Ba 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 ba.
War degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay duqeymo lixaad leh ay ka geysatay magaalooyinka ay maamulaan Xuutiyiinta gacanta ku haya qaybaha badan ee dalkaasi Yemen, iyaga oo beegsaday garoonka diyaaradaha ee Raas Ciise iyo weliba dekedda weyn ee Xudeyda. Xuutiyiinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay baneeyeen inta badan haamaha shidaalka ee dekedda Xudeyda yaalay ka hor weerarka, balse muuqaalada laga soo bandhigayo weerarkan laga soo duubay ayaa muujinaya dab aad u weyn oo qabsaday dekedda Xudeyda, taas oo muujinaysa suuragalnimada khasaare weyn oo soo gaara dekedda oo kasoo gaara weerarkan labaad ee ay Israa'iil ay ku qaadayso tan iyo bishii.